SSC oo ka kooban 45 xubnood oo isugu jira qaybaha bulshada, dhammaanna deegaanada SSC ka kooban, oo mandate-ka ama kalsoonida dadku ayna siiyeen ay ahayd hawl kooban oo ay ugu horeyso dadkaasi in ay taladoodii deegaan la wareegaan, dibna u yagleelaan maamulka iyagu lahaayeen. Waxaan rabaa fursaddan in aan ama warbixintan haddeera in aan dhowr arrimood ku soo qaato. Midda ugu horeysa, dadka reer SSC oo midnimada Soomaaliyeed dhibaato badan u gaadhay waxay xuquuq aasaasiya ku leeyihiin dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan nidaamka federaalka ah, xaqna ay u leeyihiin iyagu inay deegaankooda talo u samaystaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer SSC waxay 100% taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha in kalsoonidoodii looga faa'iidaysto in lagu xaqwaasiiyo. Dadka reer SSC waxay walaac badan ka qabaan shirkii Jabuuti oo ceeb taariikhiya ay ku ahayd meel aayahooda lagaga talinayay in madaxda qaranku ay u badheedho inay ka maqnaadaan. Aad iyo aad ba arrintaasi nasiib darro u ahayd. Waxaanu si ixtiraam leh madaxda qaranka uga codsanaynaa inaanay mar damba dhicin dadkaas aayahooda meesha lagaga talinayo inay iyagu ka maqnaadaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mar labaad xaqiijiyo dadkan xuquuq dastuuriya bay u leeyihiin deegaankooda inay talo u samaystaan, dibna u yagleelaan maamulkii Khaatumo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dowladda federaalka la socodsiinaynaa maamulada aad dhisaysaan dhaqaalaad ku bixisaan, annagaa waxayaga dhisanayna, annagaa isu imaanayna. Xuquuqda dastuuriga aanu leenahay hana waasiinina. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa 13 sannadood oo aad deegaanadaas joogteen, duulaan joogto ah ku wadeen, barakicin ku wadeen, wax kalsooni ah iyo walaalnimo iyo wanaagii kama kordhin. Soomaalinimadii baad ku dhibaatayseen dadka, guryahoodii baad ku dhibaatayseen. Waxaan leenahay si nabadgelyo ah, midnimada Soomaaliya wax la baryaya mahay, si nabadgelyo ah uga baxa oo guryihiinnii ku aada. Xuquuqda aad idinku raadinaysaan ee ah inaad tashataan oo tiina laydinku ixtiraamo mid la mid ah bay leeyihiin dadka Sool iyo Sanaag degan iyo Cayn. Waxaan leenahay derisnimada iyo walaalnimada iyo intaad ilaalisaan dadka intaad dhibaato u geysan karteen u geysatee, deegaanadeeda noo dhaafa. Warbixintaydu intaasay ku kooban tahay, anigoo ku hadlaya afka Golaha Badbaadada SSC. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.